Maxamuud Barad Ciise Maxamuud haddaan liswasin baa kuwa nacalaabiin ku yaala. Caasimad baan leenahay, caasimad soo si taama sidaa u galnay.
Garowe nabad bay rabtaa, ma rabto nabad ee waxay rabtaa in raggu kala adkaaday rabtaa.
Waa hooyo ya shan carruur ay dhashay, afar hablood beerka dhulka ku hayaan, wiilku dhinacan joogaana beerka dhulka ku hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ilaahadiiba bulshada dadka laga baray walaakin halaaburo caw bilood ilaah barinaya ma barideen, maxaase ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashiyo barwaaqo ayay rajaynaya. Dadka qaar waxay dhahaan hadalka noo balbalaadi, dadka qaar waxay dhahaan hadalka soo kooko, waa macnaha hadalka yar yar, hadalka yaree, hadalka yaree, hawshana badi. Marka aniga hadalka dadka qaar hadalku shub shub buu galaa, sagaal shub buu dhacaa, ma garanaysaa, qasab buu qaar ku galaa, qaar gees gees buu galaa. Dadka aniga hadalku sagaal shub ugu dhacaanahay. Marka saa aweed baan u jeclaan wax yara faahfaahiyo, dhibaato kale ma jirto. Soo dhawaada, muuqaal ba barteedu kula wadaagi doonaa. Waxaan jeclaysanayaa haddaad hore noola joogtay like tun baad saaraysaa, haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ta saar, like-tana noo raaci oo soo dhawow. 230kii wax yar baa nooga dhiman, nayara hinji ha ha kaga waalaniyo. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa dagaalka colaadda baahsan ee ka dhacday Garowe, caasimadii Puntland, inaan barteed kula wadaago. Dad badan waan arkay oo runtii siyaabo kala duwan uga hadlaya. Dadka reer Garowe in ka mid ah waa intee? Waa inta isku haysata inuu codkoodu meel gaadho, dad badanna ay dhegaystaan, haba dhegaystaan, dadku ay wada maqlaan, warkoodu xadiis yahay. Dadka u haystaay dadka maxay ka dhaadhiciyeen colaadda iyo dagaalka Puntland ka taagan? Yaa sabab u ah? Yaa ka dambeeya? Yaa faragelin ku haya? Bal si kasta ayaa taba muuqaalkaasaan idila wadaagi doonaa, balse intaanaan muuqaalkaa u gudbin waxaan doonayaa hal muuqaal inaan ku dahfuro, muuqaalkii ugu argagaxa iyo naxdinta badnaa ee aan ku arkay intii uu dagaalkaasi socday, saaka bilaabmay, shalayna socday, tii kasii horeysayna socday, inkastood moodo inuu soo yaro raraynayo. Bal muuqaalkan waa muuqaal argagax leh, aad aad jidhkaagu uga dubaaxin doona ama haddaad damiir leedahay aad ka damqan doonto. Waana xaaladda ka taagan dhabta ah ee ka taagan hadda Garowe. Bal maxaa jeclaysan lahaa muuqaalkan in lala daawataan. Waa hooyo ya shan carruur ay dhashay, afar hablood beerka dhulka ku hayaan, wiilku dhinacan joogaana beerka dhulka ku hayaa, inan kalaa jirta oo afraad oo hooyada u dhow. Waa lix ciyaala, shan ka midii beerka dhulka ku hayaan, midhkii ugu yaraana hooyadu laabtay gashatay oo saasay ugu yurursatay, saad bartan uga jeedaan. Muuqaal kalaan tusi lahaa dad shacab ah oo waddo iska maraya oo ay xabadii ku dhacday, qaar barta ay kaga dhacday, qaar lugta ay kaga dhacday oo halis ku jira. Balse haddaan idin tusi lahaa shirkadda YouTube ayaa iga diideysa. Balse waxaan jeclaysan lahaa xaaladda Garowe ka taagan. Dadka qaar waxay taagan yihiin waxaa ka dambeeya madaxweynaha Somaliland baa ka dambeeya, ha ayaa ka dambeeya, waa siday aaminsan yihiin. Bal halkaana waa igula wadaagi doonaa qaar ka mid ah muuqaalada, balse waxaan doonayaa inaad la daawataan bal ciidanka meeshan yaacaya, bayla daawada.
Galabta carba ciidan baa marayaan ku yiraahdo, waxaas waa ciidan. Galabta carba ciidan baa maraya, dani ciidanka Boosaaso jooga soo kiciya ar waxaa alba ciidan maraya. Walba fiiriya walaal, galabta carba ciidanka waa soo dhaafaan ku yiraahdo, aranja waan kusoo socotaa waan ku yiraahdo, xabad garow waa lagu wadaa waan ku yiraahdo galabta.
Waa ciidan fara badan oo technical leh oo lagu sii wado xagga iyo Aranjan. Bal si kasta ay ahaataba, Aranjan iyo Jigijan meesha taba ha ahaatee, xaaladda meesha ka taagani waa xaalad markii baabuurtaasi meeshii ay galeen Garowe ay galeen ama Puntland ay galeen, welibana caasimadii Garowe la isku helay, waxaa ka dhacday dhegay far, saad bartan uga jeedaan. Bayla daawada.
Bismillah, waa la isku bilaaba. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Hooyay macaaney.
Haddaba dhibaatada bartaa ka dhacday iyo ubadka yara dhallaanka ee beerka dhulka ku haya, dad ka mahadsanayaan arkaynay oo sawirro soo galgalay oo jijiifa oo dacayad ka dhiganaya masiibada dagaalka iyo colaadda Puntland heshay. Hadday qaar ka mid a ama xitaa waxgaradkii Puntland maalmo ka hor intay TV soo fadhiisan ay lahaayeen Somaliland waa inaan galnaa, waa ilaa iyo inaan Burco la dhaafa, waa inaanu gam ka dhignaa, Waa inaan macal hablahooda layna hadday dadkoodii iyo waxgaradkoodii maanta dhow saa ku andacoonayeen. Maanta anigoo intoodaba ka daayar waxaan leeyahay waxaa idinku dhacay iyo warankii aad Somaliland kusoo wadeen idinku dib iskugula noqoteen, aad baan uga xumahay. Ilaahayna ha idiga dulqaado, nabad waartana Allah ha idin siiyo. Idigu wiirsan maayo, oranna maayo socda, oranna maayo nabad uma baahnidin eed colaad baad u baahatiin. Sida dadka qaar oo dadka dad aad ugu dhawaysataan uu yahay waxa uu taagan yahay. Garowe uma baahna nabad, Garowe nabad uma baahna. Sida bartan uga jeedaan ila daawada.
Wiilal cadaabkii ka soo xagaabaxay oo BMBF iyo BSF la yidhaahdo baa fadhiyaa idi iri. Naartaa daacdin maanta, naarta naaraha la isdacsiiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Garowe nabad bay rabtaa? Ma rabto nabad ee waxay rabtaa in raggu kala adkaaday rabtaa, in la ismaquuniyay rabtaa.
Waa ujeedaan, waa dadka haldoorkeedii ah. Hayaay hayaay, harti wuu israacay, harti mid buu noqday, harti meel buu wada jeeda, waa ninkii oran jiray. Macnaha maantana wuxuu taagan yahay raggu inuu isnaaro iyo naaraha. Nabad uma baahna Garowe, nabad uma baahna, way u baahan tahay cubadkaa iyo ciyaalkaa beerka dhulka ku haya ayaa nabad u baahan. Dadkaa dan yartaa baa nabad u baahan. Dad dan gaaraa leh iyo adigoo dan gaaraa leh oo si gaaraa lagu laaluushay, intiinuba dan gaaraa baad leedihiin. Danta gaarka ee ay dadkaasi lahaayeenna waxay u burburinayaan dan fara badan oo dan yar ah oo masaakiin ah dantoodii ay ku seejinayaan. Bal haddaba qaar ka mida baan tusaya oo khatar iska dhigaya. Macnaha wuxuu leeyahay haddaanu nahay reer hebel, dadka faragelinta nagu ayawa reer hebel iyo reer hebel, dagaalka Garowba ka socdaay waxaa ka dambeeya hebel iyo hebel iyo hebel. Ila daawada.
Aaranjan iyo shayaadiintii iyo jin dagaagay eegay iyo magaaladii Garowe xaggay isla marayaan? Arrinkan yaa ka dambeeya? Ujeeddada wuxuu yidhi halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekada. Ninka loo golleeyow ha isgaabin iskaro.
Waayo anna hal mid baan ku oran doonaaye, bal waxaynu ku soconaynaa ha iskaabina iskaro. Bal yuu ka wada, yaa ka dambeeya? Ku soco, bal noo sheeg, noo sheeg.
Yaxtag eelna reeb eegay Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor oo dabada ka riixaya. Muuse Juudaan dhowr jeer oo hore isku dayay arrinkan inuu waxa weeye si uu u qabsado Laascaanood iyo gobolka Sool, caqliyadda xun ee ku jirta in Garowe xabadi ka dhacdo. Waddadaana waxaa la soo mariyay Xasan Dhiiqo. Shirka risaltigii ka soo baxay Xasan Dhiiqaa loo dhiibay.
Hal mid baan odhanayaa, waxa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Anu hal mid baa idiin sheegaya, waxa weeye Xasan Dhiiqo markuu leeyahy waa nin Hawiyaa, markuu leeyahay Ismaaciil hebel uu leeyahayna waa nin Ciisa, markuu leeyahay Muuse Sudan madaxweynaha Somaliland ku sheegayna waa madaxweynaha Somaliland oo nin Isaaqa. Haddaba intaa markay ka nimaadno, saddexduba midna waa madaxweynihii Soomaaliya, midna waa madaxweynihii Somaliland, midna waa madaxweynihii Jabuuti. Saddexdaa niniba Puntland saama qaybsi ma ku leeyihin? Kursi ma ku leeyihin? Baarlamaan ma ku leeyihin? Kuma leh. Saddexda midna kuma leh waxba. Waxay u dagaalami karaan, ay qori uga dhex qaadi karaan, ay dad iskugu diri karaan maxay tahay? Waa aqli xumo iyo maangaabnimo haddaad taa aaminto. Midda labaad, harti wiis raaci buu noqday Muuse halkan ciidanka soo geliyey oo ka dambeeyey. Taas maxay caddaynaysaa? Aqli xumay caddaynaysaa. Sidee nin aan reerkiini ahayn ood kala qabiila tihiin ay uga shaqayn karaan colaad reer kale? Meegaa jaanis u heli karaba? Haddaba runtaa wacane, labada dhinac ama reer qura iyo reer Qasax ma jeertay bay isku yihiin, labada dhinac is haystaaba. Ama ha noqdo qaybta uu hogaaminayo xukuumadda ay hogaaminayso Danay ha noqda, ama qaybta mucaaridka ha noqoto, dhinacay dootaba ha ahaatee. Waxa weeye gaalka dirgartiisana sii waxa u dhaantay intuu leeyahay hebel baa ka dambeeya. Waxa unta isagoo labadiisa dhinac dhinac la safto idhahdaa war xukuumaddaa qaldan oo qaybta kala saxan, ama xukuumadda la safto iska waa Puntland niyow danaguu saxan yahay, waa laga qaldan yahay, inuu iyaga la kala saftaaba heede. Laakiin inuu yidhaahdo waa la isku keen diray, reerku aqliba male miyaa? Reerku aqliba male miyaa? Ma reerkaad waxu dhimaysaa dee? Reerka cid iskumay dirine, ayaga isa saluugay. Ilaahay iskaransiiyo. Intaasaan leeyahay, aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sida ayaa amaana Allah iyo muuqaalkood sii lay garaysaan. Dhibaatada halkaa ka taaganna kolley qof damiir leh waa garan karaa maatada iyo dadka halka ku dhaawacmaya ay dad dan yaraayihiin. Ceelnama maqna, cidnama maqolna. Waa qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo kala rogrogiddu dadka la kala rogrogaya lala kala safanaya. Waxa weeye cuqubada aad meel ka gashaa kaamada haysa, adigana wuu ku qabanaya. Shalay bay ahayd Marka Somaliland iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood dhexdooda loolanka uu ka taagnaa shalay bay ahayd raggii tiknikada iyo ciidanka soo gurayay. Maantana ayagii ciidanka soo gurayay baa ciidankii intay kala baxeen Laascaanood ayagii isku adeegsanaya. Waxa weeye oo tusaale idiinku filan reer Laascaanoodu dadka iyagii sidaa isku ah ee cid kala qabata kara la garan laayay, ee welibana indhaadooygooda madaxweynihii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii maxaaha Jabuuti aflagaada iyo cay qaar ka mid ah baraha bulshada u marinayaan. Ma waxaad aamini doontaan dadkaasaa isku kiin diray, mise waxaad aamini doontaan in dadka idi hogaaminaya dhexdoodu kursi ay ku loolamayaan oo idinka kursigu idiga qiimo badnaaday naftiina iyo maalkiina? Mataasaad aaminsantihin? Mataad aaminsantihin? Waan ogaan doonaa, commentiga kusoo qori doontaan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaanada, muuqaalkana sii share gareeyo, sii fogeeya. Bye bye.